Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeenii galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Dabaasha TV. Waa galabnimo Axada, taariikhduna waxay ku beeganta Maaj 5, 2023. Wararkeena saaxiib yaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka xiisad galabta ka taagan Laascaanood iyo ciidanka Somaliland oo rasaas xoog leh maanta dhexmarta ayaga ciidamada deegaanka SSC furimaha dagaalka. Xaaladda Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa militari halkaasi ka jira ayaan kusoo gudbin doonaa, xilli sidoo kale Somaliland hadda lagu eedeynaya in afduub ay ka bilowdo duleedka magaalada Laascaanood oo dadka rayidka ay afduubanayso. Macluumaadkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Dowladda UK oo taageeradii kala noqotay Somaliland, iyadoo sababna ugu dhigtay Somaliland inay ku lug yeelatay dagaal dhiig badan ku daatay, dad badan ay ku dhinteen oo Laascaanood ka dhacay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Britain taageerada kala noqotay Somaliland, xilli Britain taageero dhaqaale iyo dhinac maaliyadeed bay Somaliland ay ka caawin jirtay? Warbixin dheeraada arrintani ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal. Wararkani kale saaxiib yaal waxaa qayb ka ah Etoobiya oo soo faragelisay dagaalka Laascaanood iyo Etoobiya oo saraakiil usoo dirtay xubnahaas oo hadda dhexdhexaadin wada. Haddaba doorka Etoobiya ee xalinta dagaalka Laascaanood ayaa qayb ka ah. Puntland waxay qaaday tallaabo kale oo u muuqata inay kaga sii dari karto xiisada iyo khilaafka kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maxay tallaabada ay qaaday Puntland ee kaga sii dari karta khilaafka dowladda federaalka xilligani kala dhexeeya? Macluumaadkan oon kusoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goordhow ku dhawaaqay arrin farxad gelisa shacabka ku nool caasimadda. Waa maxay arrintuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha? Iyo maxkamadda militariga ah oo ciidanka xoog ah oo xukunno riday. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna galabnimo. Qayb ka noqo daawadayaasheena ku xiray janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Calaamada guduudan ee kuu muuqata subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo, nagu sabir. Waxay ka dhigan tahay inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah ugu xiran janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Dabaasha TV. Soo dhawaada saaxiib yaal. Laascaanood waxaa laga soo warinayaa israsaaseyn kooban aan badnayn oo galabta ka dhacaysa duleedka magaalada. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa la sheegay in galbeedka magaalada isku horfadhiyaan meel 15 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar ayaana sheegaya in dagaal xoogan halkaasuu ka qarxay. Dagaalka ayaana la sheegay inuu sababay dhimashay dhaawac. Waxaase wararku sheegay in dagaalku aanu badnayn oo ay tahay rasaas goosgoos oo dhinacyadu ay maqlayaan. Haddaba xaaladda ayaa iska xasiloon Laascaanood saddexdii maalin ugu dambeysay. Xaaladeed waxay u muuqatay mid xasiloon kana degan marka la eego 20 cisho oo magaaladaasi soo martay dagaalkii ugu xooganaa uguna dhimashada badnaa. Laakiin saraakiil ayaa sheegaya in magaalada aysan huri doonin mar walba dagaal marka la eego gurmadyada ciidan dhinacyada soo kala gaaray 24kii saac ugu dambeeyey. Somaliland ayaa sameysay gurmadkii ugu weynaa iyadoo rabta in mar kale ay qaado tallaabo military. Somaliland ayaa la sheegay inay u cuntumi laadahay in Laascaanood ay banaanka ka joogto, waxayna rabtaa si ay u xaqiijiso qorshaheeda la xiriira goonigoosadka iyo xurnimo inay hesho in guud ahaanba magaaladaasi gacanta ay ku dhigto. Laascaanood wixii kusoo kordha waan eegeynaa. Dhinaca kale, dowladda Britain ayaa taageero xoog leh siin jirtay Somaliland. Hadda waxay xaqiijisay in taageeradeeda ay kala noqotay maamulka Somaliland kadib maamulkaas inuu ku lug yeeshay dagaal dhiig badan ku daatay, dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Laascaanood. Xasuuq ayaana loo diiwaan geliyey madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi. Tanina waxay ka dhigan tahay in Somaliland hadda ay weyn karto ololaheedii ahaa iyo ictiraaf raadinteedii dhaawacuu soo gaaray. Dowladda boqortooyada ee UK ama Britain ayaa ku dhawaaqday goordhow maanta go'aan lama filaan ah ku noqday Somaliland, kaasoo saameyn weyn ku yeelan kara ciidanka Somaliland ee haatan wajahaya xiisada colaadeed ee kacdoonka xoogga leh kala dhexeeya maamulkaasi Puntland iyo weliba ciidamada deegaanka. Somaliland ayaa la sheegay in taageero military, mid dhaqaale inay ka heli jirtay dowladda UK ama Britain. Sida muuqata se hadda waxay wey doontaa kaalmadaasi dhaqaalo. UK ayaa ku dhawaaqday inay xakisay lacagihii ay ku taakuleyn jirtay ciidamada Somaliland. Si sababta ugu weynsa UK waxay ku sheegtay intan ciidankaas inay ku lug yeesheen xasuuq ka dhacay Laascaanood. Qoraal ka soo baxay Britain waxaa sidoo kale lagu sheegay in Hargeysa ay kala noqday kaalmadii dhaqaale xoogan ee la siin jiray maamulkaas. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in go-aanka dhaqaalaha looga jirtay Somaliland oo dhaqangal noqon doono 31-ka bisha Maaj ee sanadkan aan ku guda jirno. Magaalada London ayuuna go-aankani kasoo baxay. Sida muuqatana Somaliland bishan wax mushaaraad ah oo dhaqaalaha kama heli Dowladda Britain dhaqaalaha dhanka ciidanka la siin jiray. Dowladda Britain ayaa sidoo kale xustay inay qiimeyn ku sameyn doonto maalgelinta dhanka ammaanka iyo hay'adaha garsoorka, iyadoo la eegayo waxa u qabsamay Somaliland muddadii la caawin jiray ama muddadii Britain ay dhaqaalaha sii jirtay hubka iyo dhaqaalaha. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in dowladda Ingiriiska ay muhiimad gaara sii doonto arrimaha bini'aadanimada oo ay taageerada dhanka bini'aadanimada aan laga jeri doonin Somaliland oo dhinacooda ay heli doonaan, laakiin waxaa laga jeri doonaa taageerada dhanka dhaqaalaha iyo mushaaraadka. Dhinaca kale, boqortooyada ayaa si adag kaga hadasha xaaladda Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoog leh oo ka aloosnaa una dhexeeyay Somaliland iyo dadka deegaanka hubka qaatay. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in tallaabada noocan oo kale ah ay wiiqi karto kalsoonida shacabka ay ku qabaan hogaanka maamulka Somaliland in maamulka uu ku lug yeesho dagaal dad rayid ah. Tallaabadan ay qaaday UK ayaa saameyn xoog leh ku yeelan doona ciidanka Somaliland oo hadda guuldarro xoog leh ka soo wajahay dagaalkii Laascaanood. Isla markaana xukuumadda Hargeysa ayaa wajahaysa xaalad hubanti la'aana. Si kastaba, Somaliland ayaa hadda aan caga badnayn ku taagnayn marka la eego 30kii sano lasoo dhaafay. Somaliland waxay sheeganaysay in Soomaaliya inteeda kale ka gooda ayna raadinaysa ictiraaf, laakiin sida muuqata hadda ictiraaf ma heli karto maadaama UK ay ku dhawaaqday inay cunuqabato waa inay kala noqotay dhaqaalihii ay siin jirtay. Tallaabada Britain ay ku dhawaaqday in dhaqaalaha ay kala noqotay ayaa waxaa loo arkaa bilow kale aan wanaagsaneyn oo madaxweyne Muuse Biixi uu wajihi karo maamulkiisa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hadda diiwaanka u galaya xasuuq dad rayid ah, sida ay ku waramayaan hay'adaha caalamiga ah ee diiwaan geliyay dhacdooyinkii layaabka lahaa ka dhacay Laascaanood. 24 maalmood oo xiriira oo dagaalo ka dhacay Laascaanood waxaa la diiwaan geliyay dhimasho dad ku dhow 300, dhaawacu waa 700 in ku dhow marka la eego waxyaabaha dhacay, duqeynta, burburka magaalada. Dad ku dhow 180,000 oo qof reer Laascaanood ayaana ka tallaabay xadka ayagoo dhanka Itoobiya u gudbay. Dhammaanba waxayna caqabadaha ugu waaweyn ee madaxweyne Muuse uu wajihi karo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo kale oo xiriir la leh dagaalka Laascaanood. Itoobiya ayaase hadda u muuqataa inay dhexdhexaadin ka dhex bilowday dhinacyada, wadahadallana ay dhexdhigayso. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo faragelisay dagaalka dhiigga badan ku daatay ee weli ka soconaya Laascaanood, xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo weliba ciidanka Somaliland. Warar ayaan sheegay in dowladda Itoobiya wafdi u dirtay magaalada Laascaanood si ay usoo qiimeeyaan xaaladan, wadahadallana la dhex dhigo dhinacyada. Wafdiga Itoobiya ayaana shalay gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasoo kaga tallaabi doonaan Laascaanood. Sida uu ogaadaysa janaalkeena Sirta Wararka, wadanka Itoobiya ama dowladda Itoobiya ayaa ku hormartay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, halkaas wadahadallo gaar ay kula yeelatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaana lagu cadaaday Muuse inuu xabadda uu joojiyo, wadahadalna uu ka galo. Dhinacyada ayaa isku afgartay in la dhaqan geliya xabad joojin kol hore ay ku dhawaaqday Somaliland iyo ciidanka militariga Somaliland in laga fogeeyo aagga Laascaanood, taas oo uu qabo madaxweyne Muuse Biixi oo loo soo jeediyey, ugu dambeynna uu aqbalay, sida ila wareediya xaqiijinayaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore u diidanaa in ciidankiisu kala baxo gobolkaasi Sool, laakiin hadda sida muuqata Itoobiya ayaa ku qasbaysa madaxweyne Muuse Biixi in ciidankiisu uu kala baxo. Intaasi kadib wafdiga ka socda xukuumadda Addis Ababa ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, ayagoo hadda ku sugan magaaladaasi kula kulmaya waxgaradka SSC oo aynaha Garowe gaaray. Sidoo kale waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wafdiga gaarka Itoobiya u xilsaartay xal u helidda arrintan ayaa la sheegay in go'aan ay ku gaareen in xabad dambe aysan ka dhicin Laascaanood. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku direen in odayaasha dhaqanka ACC ay la kulmeen saraakiisha Itoobiya, ay la wadaageen xaaladda dhabta ee Laascaanood, iyaga oo beeniyey in Somaliland ay hirgelisay xabajoojintii hore ugu dhawaaqday. Waxay kaloo dhinaca kale odayaashu sheegeen in magaalada la burburiyey, madaafiic lala dhacay, dadkana ay ku jireen xaalad aan la qarin karin. Dagaalka Laascaanood ayaase hadda u muuqda mid iskiisa u qaboobaya. Puntland waxay qaaday tallaabo kaloo kaga sii dari karta xiisadda iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ama maamulka Puntland ayaa mar kale qaaday tallaabo u muuqata inay kaga sii dari karto xiisadda haatan ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi. Waxayse maamulku qaadan tallaabooyin kaloo cara leh oo muujin karta sii kala fogaanshaha labada dhinac. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland war-saxaafadeed soo saartay waxay ka hortimid sharciga horumarinta maareynta kalluumeysiga ee Soomaaliya, kaasoo baarlamaanka Soomaaliya hadda la rabo.
Inuu ansixiyo waa sharci muhiim u ah marka la eego dhanka kalluumeysiga. Qoraal ka soo baxa wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee Puntland waxaa lagu sheegay in sharcigan uu khilaafsan yahay dastuurka ku-meelgaarka, gaar ahaan qodobkiisa 44aad oo qeexaya qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Puntland waxay tiri annaga naguma matalo sharcigaasna, xaggiina kama dhaqangeli doono. Puntland sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in wasaaradda kalluumeysiga dowladda dhexe ay ku xadgudubtay heshiis hore loo wada gaaray dhinacyadu ay gaareen ee la xidhiidha wadaagga kheyraadka oo waqti hore lagu heshiiyey. Waxaa kaloo ay Puntland intaasi ku dartay inaysan aqoonsan doonin oo aysan ku dhaqmi doonin sharci kasta oo khilaafsan dastuurka Puntland, sidaa darteedna way diiday. Ugu dambeyn Puntland waxay ku hanjabtay inay u dhaqmi doonto si dal madax bannaan oo kale, hay'adaha caalamigana iyadoo ay la heshii doonto oo dhanka kalluumeysiga, waana tallaabo kale u muuqata inay kasii dari karto xaaladda taagan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war farxad geliyey shacabka Soomaaliyeed goor dhow xaqiijiye ama sheegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiye kulinkii koowaad ee guddiga heer qaran ee hirgelinta mashruuca dib u daabicidda shilinka Soomaaliga ama lacagta shilinka Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay sidii loo heli lahaa lacagta shilinka Soomaaliya, isla markaana maadaama hadda lacagta dalka uu leeyahay ay dabar go'ayso. Gudoomiyaha bangiga dhexe iyo xubno ka socda guddiga warbixin faahfaahsan siinayay ra-iisul wasaaraha ayaa u xaqiijiyay waxyaabihii u qabsamay inta guddigan ay shaqeynaya, ayagoo sheegay inay amba qaadeen sidii xukuumadda dan qaran ay dib ugu habeen lahayd dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dib u soo celinta shilinka Soomaaliga, taasoo wax badan laga bedelay dhaqaalaha dalka. Waxaana la sheegay in lacagta shilinka Soomaaliga dib loo soo daabici doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bogaadiyey xubnaha guddiga shaqada ay qabteen, isagoo tilmaamay in mashruuca dib u soo daabicista lacagta shilinka Soomaaliga sanadkan uu bilaabanayo. Wax badan ayaa laga bedelay dib u habeynta dhanka dhaqaalaha dalka, islamarkaana haddii mashruucan lagu guuleysto waxay noqon doontaa in dhaqaalaha Soomaaliya hadda hoose ahaa in kor usoo kaco oo baahidii iyo saboolnimadii laga baxo. Shirkan waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha, guddiyada ayaana soo bandhigay waqtiga suurtagalka in lacagaha dib loo soo daabici karo. Waagaag daawadayaal, wararkii habeennimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kaloo kusoo kordhaa wararkeena kale ah ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.